Waxaan gaaray inaan Mississippi River iska tuuro. Walaalkay heerku i gaarsiiyey hadda.
Arrintii markii naloo soo gudbay waan iskaga gaabsanay. Mid kale Xamar ka dhacday, ninkii oo dhaaranayo oo maaragtay qaylinaya soo galay social media.
Okay, walaal Maxamed, halkaa ii yara qabo, halkaa bareega igu qabo. Adigu seebaad ugu dhaaranaysaa dhaartu? Ilaa waa wax adag in gabadhaan iyo wiilkaani ay kala tegin. Codka aan ka duubay magaciisa muxuu ahaa?
Cabdiqaadir Cilmi Cadoosh.
Cabdiqaadir Cilmi Cadoosh oo ay uu walaalkeed dhalay hooyo Sahre Khayr Jecel.
Maado Cabdi Xulbaale.
Maadow Cabdi Xulbaalaa dhalay hooyo Sahre Khayr Jecel. Way fadhidaa. Dulmigu meeshuu gaarsiisan yahay ayaa rabaa Soomaaliya. Aniga haygu imaanin waa la yiri iyo way tiri iyo taas caddayn ugu imo. Raysigu u horeeyay aan xalay ka qabtay ila dhegeysa.
Waxaan rabay maadaama nin maasha Allah oo de xaquuqda dadku doodo oo maasha Allah baa tahay oo maaragtay xaqan ku taagan, ma garatay? Gabar baa niyo nafta noo keentay, gabadhana qaraabaan lahay, ma garatay?
Haye.
Gabadhu waxaa la dhashay laba wiil iyo hal gabar. Maamadii hadda cajaladaadaan dhegaysanayo, sixirka meeshiisaan halkaasaa ayaan markii wax ka xasuustay, ma garanaysaa?
Haye.
Gabadhu waxay samaysay, hooyadeeday sixirtay.
Walaa xawla walaa quwata ila billah, subxaana Allah, haye.
Hooyadeeday sixirtay, wiilashii oo dhan ma arki karto. Waxa waaye maamadu waa maamo 70 jir eh. Maanta daawacdada tiraida waxa kuuma roona, iska daa, wiilashaada iyo gabdhaha way ku suman yihiin, maaragtay labadooba dhexdhexaad ka noqo. Way ku afnagaadeen, indho kalaba maba qabtabo gabadha ayna ahayn.
Walaa cabsi cabsi waaye. Arrintan xaggee ka dhacda?
Minnesota kula degan tahay, ma garatay?
Haye, wuu qoslayaa.
Way baxday ayadoo nin qabtay, Nairobi ay tagtay, ninay guursatay. Nairobi haddana ka tagtay, waxay tagtay Muqdisho, nin bay haddana ku guursatay.
Haye.
Waxay leedahay Maraykan baa ku geenaya oo ku soo qaadaya, lacagay ka soo dhacday.
Haye.
Marka wiil marka taraaglaha baa jiro oo maaragtay idaday dhashay oo ayadana walaalkeed yahay. Taraag waa nin iska maskiina, lacag baaday markasta ka qaadaa.
Haye.
Reer buu lahaa, reerkiina way kala tuurtay.
Haye.
Marka waxay wadanka ka maqnayd maamada 3 sano, mar 2 sano, mar daycarekaas iyo waxyaalahaas ayadoo maqanay wixii nagu socdeen.
Haye.
Waa iskaga aamusnayn, ma garatay?
Haye.
Cid wax iga qaadi karto ma jirtay tiri. Marka waxaan ridde horta Soomaali ahaan baan horta ayaan arrinta u gelayna, taasaan kuu soo wacay.
Waa qolaba markaa gabadhu?
Gabadha Dir weeye.
Hooyadeedna?
Hooyadeedna waxa waaye Dir weeye, waa dad ilma adeera weeye.
Hooyadeeday sixirtay?
Hooyadeed nafteeday sixirto, Ilaahay ugu ogyahay.
Adi maxaa isku tihiin?
Aniga aabbay bay la dhalatay.
Waa eedada?
Eedadii xalaala weeye.
Okay, carruurtii kale aaway?
Caruurtii kale mid hadda Nairobi uu jiraa, reerkiisu iyuu la jiraa, midna taraagiisu hadda iska saaran yahay. Gabadhna waxay degan tahay oo ugu yar meel la yidhaha South Dakota iyadana.
Marka wax ehel adaa ugu dhow?
Wax ehel anigaa ugu dhow. Tab kasta waa loo imaaday, odayaal baa u imaaday, la keri waa waxay kusoo fadhiistay leedahay.
Dee walaal, maxaan samayn karnaa?
Wallaahi dee waxaan isiri dee maamadaas de in loo badbaadiyo un baan rabnaa oo maaragtay wiilasheedana maaragtay oo gabadhaas jinka sidii macnaha haddii hataa ereygaas lagu fahmo loo sheego daaqada looga tuuri lahaan baan rabnaa.
Marka iyada loo sheega, gabadha in loo sheegaa rabtaan?
Gabadha ha arrimaha aad tiri hadda arrimahan aad ku jirtid ka bax.
Berimaan. Okay, Soomaaliya, waraysigaas waa waraysigii xalay aan ka qaaday wiilka ay hooyo Saare Khayr Jecel eedada u tahay ee walaalkeed dhalay. Waxaa jira wuxuu islahaa Cabdixakiin kiiskan ma oga, laakiin kiiskan waan ogaa ilaa iyo Sankaloor iyo ilaa iyo meel walba iyo dulmiga lagu hayay gabadhan iyo maamada. Maamadu ma waalla. Saare Khayr Jecel, hooyo Saare Khayr Jecel, cimrigeeda Allaha dheeray, ma waalla, mental ma aha. Abubakar Sadiiq bay Qur-aanka ku baratay, waa ahlu khayr. Say u hadlaysay waa arkayseen. Wax xeer waxaa la gaaray loo soo diro social work, yani elder abuse. Waddankan waa case weyn. Waxaa la damcay in gabadhan lagu xidho oo la yidhaahdo elder abuse ayay ku samaysaa. Waa la waraystay, waxaa la arkay inaynan waxba qabin. Haddaba maxaa dhacay? Caawa ayaan ku celiyey. Waxaan maanta barnaamijkan usoo gabagabaynayey, Soomaali weynna ugu soo bandhigayaa. Caawa ayaan ku celiyey. Ninka qosolka ka baxayey waad maqlayseen, indhihiinna ayaad ku dhegaysanayseen. Ila dhegaysta haddaba aniga caawa ninkan waxaana dhex maray. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, gabadh hooyade aad arkayseen caawa, Soomaaliya, yani public house deganay, Hooyadeed intay kaxaysatay tiri, "Hooyo, gurigan fasax oo kaalay aniga ina noolow." Ninkan ay eedada u ahayd waxaana dhex maray, ila dhegaysta. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, ugaas, ugaas.
War cama, ii waran?
Wallahi sidaa ku fiican, ii war, see tahay?
Alxamdulilah, maxaa war haysaa?
Wallahi qofkii ayada waa lala kala yaacay.
Qoftii iyada ahayd waa kala yaacay mee dadkii? Wuxuu ku leeyahay, wallaahi oo bilaahi, qoftii iyada ahayd waa lala kala yaacay. Waa gabadha ina abtadiisa ee eedadii dhashay ayuu ku faraxsan yahay in baraha bulshada lagu ceebeeyo oo laga been sheego. Soomaaliyay, ninkan iyo aniga waraysigana dhex maray si fiican u dhuuxa, intiina caqliga la saaxiibka ah.
Waa la kala yaacay youtuberada Malaysia ilaa Yurub joogay.
Youtuberada Maleeshiya ilaa Yurub joogay ayaa la kala yaacay. Ina abtadiisu eedadii aabbihi la dhalata dhashay seebuu fadeexad ugu quuri kara? Weliba waa qoslayaa. Youtuberadii baa la kala yaacuye. Yacni wuxuu ka been sheegayaa, uu leeyahay nin baa qabay oo nin kalay guursatay oo hooyay sixirtay oo waa tuugo. Ila dhagaysta. Ma YouTube baad geliseen ba?
Wax geliyay kaali sheeg.
Haye.
Yar waxaa ka sheegtay ayaa soo qabtay ninkeedii oo meesha dhex fadhiyo, dhahayo celinaya TikTok iyo YouTube-ka, mar hore soo galay Facebooka, mogtahay?
Haye.
Wixii lala kala yaacay.
Haye.
Wallaahi.
Aniguna inaadan dhaqankayga waxa weeyaan ilaa iyo sheekada aan hubiyo ma galo.
Waa run haade, waxay run iyo been inay tahay waa inaad kala ogaatid.
Baaritaan dheer baan sameeyaa. Marka waxaaba tahay qof faamiligiiya. Maamada ma waxaa ku dhalay walaalkeed la dhashay?
Haa.
Okay, see wax u dhacee?
Wallaahi abu, gabadhan horta historygeeda wax laga bixi kara ma aha, ma garanaysaa?
Haye.
Waa long history oo in badan muddo qaadatay.
Intaan dambe ayaa ugu xiisa badan barnaamijka, dhegaysta.
Way baxday, nin bay Nairobi ku aroostaan la yidhi, way baxday, Xamaray nin ku aroostaan la yidhi, ma garatay?
Haye.
Tan iyo lacagtii iyo waxaan isku haystaa ninkii baa markaa ninkii qabay iyada ilmaha ka dhalay oo saddex u dhashay maaqaanee ayaa marka soo galay social media.
Okay, hadday nin guursatay, Ilaahay baan kugu dhaashay Maxamedow, anigu ma jeclin in aan dadka dulmo, qofka dhibanna waan caawiyaa. Weligeena qof dulman ma taageerin, waana itaqaanaa dhaqankayga, wax baaristana aad baan ugu dheereeyaa. Ilaahay baan Maxamedow kugu dhaarshay, ma iyadoo la qabay ninka guursatay?
Aa, wallaahi wabilaahi, magac Ilaahay soo maaha.
Maxaad iigu xaqiijinaysaa?
Waxaan ku xaqiijinayaa arrintii tolkii baa isa soo wacay.
Tolka ninku waa qabaa buu odhan karaa, laakiin maxaad ku xaqiijinaysaa? Anigu my own baaritaan baan sameeyey, ma fahmaysaa?
Waxaan ku xaqiijinayaa arrintii markii lasoo sheegay Nairobi waan wacnay.
Haye.
Markii aan wacnay, ninka wuxuu ahaa nin wardeeye, macal qabiiladooda ku kala sheegaya, ma garatay?
Haye.
Okay, arrintii waan ka gaabsanay. Marka waxaa waaye marka arrin ceeb oo dadki dad family ay yihiin lama sii faafiyo, moogtahay?
Haye.
Waan ka gaabsanay.
Ninka meeqa ciyaalay u dhashay?
Ninkan waxay u dhashay adi mid kalaa ka horreeya wiil u dhashay kan, laakiin laba mee u dhashay, ma saddex miya baa?
Markaa kale waan qabaa oo maan furin, waa kay saddexda u dhashay.
Kan haa, kan Maraykanka joogo.
Waana warday miya?
Kan waa nin Biyamaal inuu yahay, qabays inuu yahay jecla.
Markaa wuxuu leeyahay waan qabaayo maan furin.
Aa, waa kusoo diri karaa oo isagoo dhaaranaya Xamar bay marka sheeka tan Nairobi dadka familka unbaa hoos ahaan u maqlay, tan Xamara marka sheekada iyay ka shifantay.
Laakiin anigu baaritaan aan sameeyey oon sheekadan galay, waxaan soo xaqiijiyey in gabadha uu furay ninkan halkan jooga.
Aa, way dhici kartaa, waxay tahay Ilaahay baa garan, anaga ma garanayno.
Okay, okay, way dhici kartaa buu yidhi, Ilaahay baa garanaya, anigu ma garanayo. Hadalkiisa horena muxuu yidhi? Wallaahi waa ku dhaaranayaa buu yidhi ninku inuu gabadha qabay. Yacni waa dulmigii ayuu marba dhinac uga baxayaa. Ila dhegaysta Soomaaliya. Ilaahay baa garanayaad tiri, way dhici kartaa, annagu ma garanano. Waxaanan hadday tiri waan ku dhaaranayaa in ay ninku qabay, labada eray isma qaado.
Maya, maya, adiga hadda waxa waaye adiga hooyo kuma dhalin.
Ha.
Cabdixakiim, waxa waaye hooyaa ku dhashay, soo maaha?
Yes, Allah yarxamo, hooyada waa dhimatay.
Ilaahay u naxariis, anna hooyaa ay dhashay. Aabbaha kuma dhaaran karo, hooyadaa kugu dhaaran karta, mogta in ayada ku dhashay.
Yes.
Ani arrintii markii naloo soo gudbay waan iskaga gaabsanay. Mid kale Xamar ka dhacday, ninkii oo dhaaranayo oo maaragtay qaylinaya soo galay social media.
Okay walaal Maxamed, halkaa ii yara qabo, halkaa bareega igu qabo. Adigu seebaad ugu dhaaranaysaa dhaartu? Ilaa waa wax adag in gabadhaan iyo wiilkaani ay kala tegin.
Maya, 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 anigu kuma dhaaran kari.
Markii hore laakiin waxaad tiri waa ku dhaaranayaa.
May, may, mar hore macnaha waxaan ka wadaa arrintaas tan xagga inay jirto oo la ii sheegay, la ii xaqiijiyo, ku dhaaranaya ku yidhi, ma garatay?
Haye.
Ma garanaysaa?
Ha.
Tan Xamar oo aroosyadii iyo wixii oo dhan lasoo diray, ma garanaysaa?
Haye, arooska way dhigan kartaa, arooska way dhigan kartaa haddii la furay. It's okay, problem ma laha.
Ah, dhib ma laha, wax problem ma laha. Marka taas horta waa part two, soo maaha?
Ha.
Macalin Nuurow, adiga ayaa lagaaga fadhiya caddeyntii.
Macalin Nuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, Macalin Nuuro, waa ku maqlayaa.
Warnimo waa idin salaam, ehelka meesha jooga waa idin salaam. Allah Ilaahay aa idin dhowro kulligiina, waa idin salaam.
Ku soco.
Niyow, arrinkan arrin la dhadhabo, waxba kama jiro.
Gabadhan ninku miyuu qabaa wardayga ah?
Maya, waxba kama jiraan walla, islaam baynu nahay walaalo, waxba kama jiro. Wararkan waxaa waaye maadow, waxan wax dhadho, waxan waa process waaye, waxan ayagan baa wada aan ka maqlay, anigu ma arag. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan walaal. Odayaal baan nahay, dad culumaan nahay, waxaan wax lasoo dhadhoobo wey. Aan odayaashii haddaad tihiin maanta arrinkii ufadhidaan, Allah idinku guuleeyo, laakiin arrinkan waxaa wax jira maaha.
Waxa gabadhan lagu eedaynayo oo ninkani ku eedaynayo in abtigeeda uu beenta ka sheegayo, Ilaahay ma kugu og yahay? Nin islaama baa tahay, 99-ka magaca Allaan kugu dhaarinayaa. Arrinta uu ninkani ku eedaynayo gabadha arrin jirta ma tahay, Macalin Nuuro?
Waxba kama jiraan, Ilaahay baa igu wada qabin, waxba kama jiro, wax ka jira male.
Okay, thank you, aad baad umahadsantahay. Okay, barnaamijkeygaan sii wadanayaa, nabadgelyo.
Waa Dr.
Okay.
Idris, waa adeerkii.
Ya.
Dr. Idris waa adeerkii waay.
Waa wiilka lagu leeyahay waa qaba adeerkii.
Yes.
Aabbihii la dhashay.
Yes.
Si fiican baad u maqlasaan, waa wiilka aabbihii la dhashay adeerkiis, waa adeerkii aabbihii la dhashay. Ila dhegaysta haddaba ninkii odayga ahaa, ninkii iga xoogaa yarka ila dhegay. Gabadhu markii Xamar tagtay ma la dilay oo dhaawac ma loo geysto? Niman Al-Shabaab ma dilay?
Tan aan hadda aan dhinac uga istaagay waa taa.
Okay, Al-Shabaab ma dileen gabadha oo dhaawac ma loo geystay?
Maya, taa ma caddeyn kara anig.
Anigaa caddaynaya, videogii baa hor yaalla oon hayaa.
Haye.
Videogii ayaan hayaa in argagixisada Al-Shabaab ay u gacan geliyeen wiilasha halkan oo ay gabadha dileen iyadoo dhaawaca. Anigu ilaa iyo Muqdishoan la xidhiiray kiiska, waxaan baaraya muddo 25 cosho ah.
Maya, Cabdixakiinow, ma iga hubtaa arrintaas? Dadka hadda ay kuu sheegaysa ee Al-Shabaab ka dhigaysa, argagixis ka dhigaysa, ma taqaanaa? Waa dad ilma adeeray yihiin oo iska kay xigaan oo walaalkeed ku jiro.
Hooyadii baan arkay oo waraystay.
Maamada nafteeda
Maamadii lafteedii baan waraystay. Maamada xiska adigu waxaad ii sheegtay, waxaad igu tiri waa la sirxay, qof asaasiqaan u haystay, xiskeedii waa joogtaa, cibaada ka muuqata, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maamadu cibaada ka muuqato. Maamadu waxa weeye qof waxa waaye mataqaanaa salaad.
Okay, ah, markii horena wuxuu igu yidhi daalim inuu yahay. Soomaaliya, dhagihiina ii fura please, ina fahma meeshan ka hadlayo. Hadallada ninkani way iswada duqeeyeen. Markii horena wuxuu igu yidhi maamadu way sirxan tahay, waxba ma kala garanayso. Laakiin markii aan idin waan arkay, inaan u tegey, inaan la joogay, inay gurigayga joogto xitaa markan ma oga. Aan idin waan arkayna, wuu bedelay sheekadii.
Ka tagto maaha, ma garatay?
Yes.
Waxaan la isku haysto maamada xag waa qof waayeela, iyadu baabkeeda xagga iska dhig, waa gabadha iyo wiilasha. Adiga Cabdixakiin.
Dee maamadii markii aan waraystay oo xiskeedii caadi yahay oo hadda ii qirasay inay qof ehlu cibaado ah tahay oo dhahaygana aan isa saarnay, maamadii waxay ii qirtay in gabadheedan la dulmiyey, wiilasheeduna daalimin yihiin.
Waa gartay.
Adiga oo eedda u tahayna aad adiga laftaadu daalim tahay oo aad dulmiso, xitaa iyada cod aad u duubtay, Maxamed.
Maya, wallahi, wallahi ana dulminin. Aniga waxa weeye qof
Okay, wallaahi inaanu dulmin buu dhahay. Codkiisii baan idiin daari doonaa. Okay, Maxamedow, idhegeyso haddaba, idhegeyso haddaba walaa. Aniga magacayga Cabdixakiin Cusmaan Nuur Xerta Shiikha, cadaaladda ayaan u doodaa.
Xeerta Sheekh oo Xeerta Sheekh waa ka wada tirsanaya, aye.
Okay, cadaaladaan u doodaa. Wax aan yani dhinac aan xalliyaa, dhinacan garabka saaraana ma jirto ilaa iyo aan arko dhibanaa. Aniga waxa i qanciyey hadalkii maamada.
Maxamedow, maslaxad walaala, maslaxad maad wadin, waana ku rikoori. Maxamed, idhagayso, idhagayso, idhagayso. Warkaan kuusoo gabagabaynayaa.
Dhinac baad u xiglisay haddaa adiga igu dhahay ayadin soo kama sii darriya baa kugu dhaartay.
Maxamedow, warkaan kuusoo gabagabaynayaa. Horta codkaaga waa duubay, waana soo daynayaa, waana dulmiloobaad tahay. Eedada codkii aad u duubteena waa hayaa. Dirow, gabadhan waa iskugu tagteen, maamadiina hadda gurigayga fadhidaa, gurigayga fadhidaa, speaker baa ku jirta, codkaaguna waa duuban yahay. Dhegayso, dhegayso. Soomaali weyn waxaan u xaqiijinayaa $900. Maxamedow, Maraykan baad joogtaa, see ii tiraahdaa ereyga ah hooyadiiba lacag ku qaadataa, anoo og inay $900 lacagtu tahay? See ii tiraahdaa, walaal gacali? Please, xisaabta isku dhufso.
Dhegayso Cabdixakiinow, codkayga haddaad duubaysid, waa qof waa loo sheegay, codna waa kaa duubaya, diyaar raalli ma ka tahay baa la yidhaha, ma garanaysaa?
Maya, maya, war waxaa sharcigaas anigu ma qoro. Ana sharciga qofka waa la duubi karaa, laakiin walaal, see ii tiraahdaa hooyadiiba lacag ku qaadatay, ay kaxaysatay hooyo public house ku dheganay? Okay, Soomaaliya, ninkaas wixiina dhex maray waa dhegaysanayseen. Waxaan kaa rabaa codka uu maamada u hanjabayo.
Annaga waxaa idiin sheegaa, single mother baana soo korisay. Horta waa idin salaamayaa dhammaan, qoraaladiinana waa arkayay. Gabdhaha Soomaaliyeed, markay maamo la dulmiyay gabadha aragtaan, flowerka iyo sacabka iyo like iyo shareka inaa badisaan, laakiin aflagaadada way xiran tahay. Hooyaday waa boqol soon, waa quraan roog. Aniga hooyaday wax alla waxaan u qabtay waa shukr calaa waajib. Nugaal ayaa iga markhaatiya.
Axmed Nugaal.
Axmed Nugaal beelo markhaatigiisu fogeeya. Cabdirasaaq, hooyo waxay ku baxdaa first class, $3,000 ay ku baxdaa. Hooyaday qudaar ay nagu soo korisay, qof aanan garanaynin ma laha. Reer Qoryoole ana, Qoryoolaan ku dhalanay, original Ethiopia kasoo jeednaa. Aniga Dir baan ahay. Afarta ilmo Direed waa idin wada sheegay. Cabdixakiin kheyr Allaha siiyo. Wax alla wixii igu sameeyey waa liga dhaqay. Cuqdad baan qabay, heer waxaan gaaray inaan Mississippi River iska tuuro. Walaalkay heerku i gaarsiiyey. Hadda ninkan kii hore abtigay baa dhalay, kana waa ina adeerkay, waa nin akisho ah, waa nin madaxweyne dira, waa nin aqoon-yahan, waa nin taraag buu wataa. Wuxuu igu yidhi xalay, "Naayaa, dabadaadaad ku joogtaa magaalada."
Okay, dhegaysta, waa in adeerkeed.
Ina adeerkay waay, waa aqoon-yahan.
Iilib codka, iilib.
Dabadaada magaalada ku joogtaa, walaalaha anaa kugu soo diray. Codkiisa waa kana.
Ii dhib codka.
Cumar Cusmaan Gudaal.
Naftaada been baad u sheegtay. Ilmo Maadayna waxba ha ka sheegin. Deeqa 100% way kaa fiicantahay oo naag shaqaysato register nurse ah. Maxaad baratay adigu? Siilkaaga inaad ku shaqaysato mooyaane maxaa kaloo taqaanaa? Sotaan aqaanin ma tiid ee TB-da ku dhacday Xuseen Shiinana diiday, uu Daahir Cilmi ku qasbayey. Soo noocii ma tiid? Soo noocii ninka Garra wax ka dhalay ma tiid? Nooca too dhan anu waan aqaanaa. I don't give a shit. Ilmo Maadina anu ma hadlayo. Marba haddaad aniga iga soo hadashay, wait for me in the morning, waana arki doontaa. Maraykankana haddaan kugu xidhi waayo, waxaan kuu sheegaa been weeyaan. Sharcigana waan aqaanaa.
Kan ku xiga taabacad.
Been baad Ilaahay u sheegtay. Kan ku xigana waa taabanay. Okay.
Ee Qamar, waxaad doonta ku hadal. Haddaan socnaanaya, haddii kaleba Maraykan waan joogaa, adiguna waa joogtaa. Looyarada lagu qabsaday markaad banaanka uga soo baxdo, islaanta hooyada eed xurtada ku haysatay wax oo dhan anaa kala shaqeeyey. Ilmo Maaday, looyaraduna way kuu imanayaan, meeshaad gashan oo aad arki doontaa. Ta labaad, Facebooka aan ka hadlayey waaban iska daayeyba. Haddaad soo daandaansatay labadan keliya baad soo duubtayna, waan record gareeyey. Berina live daawo. Gowdhe, naag meher ku dhilaysanayso, kolba nin meel ka guursanaysa oo welibana difaac la soo fadhidaa, miyaad qarin kartaa? Soo kaliibyadii ma hayo ninka Warday iyo ninka kale obo oo Jaamacna been u sheegto aad ku tiri lacag baan inooga soo qaadayaa waxaa.
Okay, ka saddexaad.
Bal saddexda nin ee ku wada qabta meesha sharciga diinta kaga taala.
Kan afraad.
Okay, ka afraad.
Bal saddexda nin ee ku wada qabta meesha sharciga diinta kaga taala dadka usoo sheeg. Wax walba way isku dhammaan lahaayeen.
Lacagaad Cabdisamed ku haysataan iyo midaad ka xaday iyo midaad hooyada xaariya kaadiban ka qaadaa aad been ku cuntiyo, wixii oo dhan way soo dhammaatay. Saddexda nin diinta Islaamka halkaad ka soo gelinaysa bal sheeg. Ila waan hayaa anigu meeshii lagugu meerinayay iyo sawiradii baan hayaa. Miyaad liqi? Miyaad iga masixi? Waanaan tusay dadka inta badan ee kaleen hayo, waan soo wada saarayaa. Waxna waxaa too dhan dirkaad sheegaysana wax diroo la yidhahda baanu maba aqaanaba. Ciddii aad khaldi karayseed been u sheegayso uun kolba ku xarar, waxaad tidhahdaa dir baan ahay, kan baan ahay. Good luck baan ku yidhi. Waa nolosha Maraykanka waxaad ka heshaad leedahay.
Okay, ninkaani waayo?
Ninkan
Halkaa ii soo istaago.
Ninkan waa ina adeerkay, ninkan waa ina adeerkay.
Sawirkiisa ma haysaa?
Waa nin akisho ah, Cusmaan Cumar Gudaal. Gaariga hadday siidar ah igu imaaday, taayarka waxaa waati la geliyay mindida rent car ii keentay. Aniga marka tiimka waa ii heshiiyeen. Soo Cabdi Xakiin, arrintan waa serious. Sababtaan TikTok usoo gelayay, groupkan aan ka baqayay. Haddana haddaan dharag u dhinto, gabadhii afarta ilmo dirdheys waa aniga. Gaarigayga wuxuu yaalaa Cedar, Honda Pilot Hooper baan wataa. Aniga naag waxaana cirka cabaar u jirto balaayo aan aniga dabadeeda magaalada ugu joogo. Allah iga koriyo. Dhal culumaan ahay. Hooyada quraaruuga ay dhashay, aabbahay anaa duugtay. Cumar Cusmaan Gudaal waa nin akisho ah. Gurigeenu kasoo dhoofay Utaango, cid aanan garanaynin Sawirkiisa waa kana.
Sawirkiisa ma haysaa? Kiiskii igu naxdinta badnaa.
Waa kaa seef gareysta.
Waa kaas. Ninkaas waa ninka gabadha ku lahaa siilkaaga ayaad ku joogtaa Maraykan.
ku joogtaa Ninka Ohio.
Xaguu joogaa isagu?
Ninka geeska ka jirana waxaa waa Bishaar Jeelo Baladey. Marka waa la ii heshiiyey in dhulka lila jaro, laakiin xag Allah ka noolahay, ducada hooyadeen ku fakaday abuse gareeyo. Aniga gabar dhaawacaan ahay. Marka hadalladeeda haddii lacala aska markaan u jawaabaya xamaasada i qaado, igu qaata. Maxaa dhacay? Gabar walaalkeed qaawiyaan ahay. Cadowgeyga macnaha doqonkaaga kuu soo maraa. Aniga Cumar ima caayeen, Cabdisamed baa lai soo maray, ila dhashay. Walaalkay Kaahin baa lai soo maray. Hooyaday aabey baa dhalay. Kaahin waa iga weyn yahay. Maado wuxuu ii soo maray bridgekaas 9 nin, 30 nin ba aniga mataqaanaa uma joojiyo. Cabdixakiim wuu ii yaqaanaa. Wuxuu soo wareystay Faysal, wuxuu soo wareystay aniga Qoryooley, dadka aan la dhashay, dadkaan kor dhashay. Ceebtu waa labo: waa mid kugu taalla iyo mid lagugu tiray. Midda kale, bulshada haddaa qoraal aan arkayay, Cabdixakiim gurigiisa, Cabdixakiim gurigiisa see ku aamintay gabar soo qortay. Cabdixakiin abaalkiisa ma gudi karo. Arrinta markaan xallin waaye, tolkayga ay caawin waayeen, 3 habeen baan baxay, Mississippi River ayaan tagay. Aniga gabar diin lahaan ahay. Acuudu bikalimaati illah taamaata min shari maa khalaq. Waxaan dhahay, haddaa isdisho aakhiro waa lagu cadaabayaa. Arrintaa igu cuslaatay. Afar nin bay qabta, waa sharmuuto, dabadeeda waxay ku joogtaa. War aniga waxaan idhi, haddaan nin u baahan waxay soo qortay Cabdixakiim gurigiisa say ku aamintay, faruu kaa qabanayaa. Walaalkay baaba ani fara iga hayo soo dhigay social media, my own brother. Cabdixakiin intuu banaanka iga soo qaatay buu igu yidhi, waxaa lagugu dilay hadday lacag tahay, ayadoo kaash ahoo in adeeray. Wiilasha qubayska gurigayga iigu keeneen 10,000. Boqor Buurmadow Xamar buu iga soo diray. Saasaa 80,000 nugaal loogu dhiibay. Ma walaalada intaasay sameyn waayeen? Laba taraaga u shaqaysee. Horta Cabdixakiim gurigiisa waa beled amiin. Hooyaday qasrigaasuu seexiyey, gaari buu iisoo diray. Gaarigaygii waxaa mindi baa lagu dhuftay taayirka, because tracking lagu sameynaaye. My brother intuu tuugo ii abuuray buu wuxuu aaday naagtiisa. Inta waxaan hawada u marinayaa, nasteexoy, gabar baa tahay, ana gabar baan ahay. Waxaa dhashay lix eedaan u ahay. Haddaan sharmuuto ahayna, Yusra waa sharmuuto. Kaahin damiirka hadduu siiyo inuu cawradeeda wareejiyo, inaad tiraahdo walaalow waa gabar, anna gabar baan ahay, inaad iga qabato waad garan weyde. Gabadha Cabdisamad ay kala tageen maanta waxay soo dhigaysa Jaamac oo dhahaayo, aniga gabadhan maanan furin, anigaa qabo. Muqdisho waxay igaga tagtay, hooyaday baan geynayaa.
Horta Jaamac ima guursan, anaa guursaday. Jaamac ima guursan, anaa guursaday. Gacal waa kana Wilmar, Wilmar baan kasoo guursaday. Ani naag indha shareer xirato, gabadhii la burbursanayay hana ma ihi, naag cadkeeda goosataan ahay. Cirkaan ii jira cabaar, gabadh cabsoota ma ihi. Jaamac anaa sooriyadiisa bixiyey, way ku jiraan Cumar Muuse iyo Salamaa Cabdullo. Adeer Gaani baa i bixiyey, adeer Sheekeeyaa i bixiyey. Quality-giisaan ku guursaday. 30,000 bay hooyaday aroos iimay dhigin. Waxay tiri, "Saaxiib ma qabi." Waxaan aaday Turki iyo waxaan aaday dalxiis. Xaliimo Oromo, gabadhii Gadabiirse eef Aamino, xalfad yar baan dhigtay. Jaamac 30,000 boorta ku fadhiya, anaa guursaday. Kartidayda iyo naagnimadayda. Maxaa dhacay? In adeerkay buu ahaa oo qurux badan oo cidna igu haysanin. Hooyaa waxay igu tiri, ani hooyaan saaxiib la ahaa, waxay tiri, "Diintiisii iyo akhlaaqdiisii ina adeerkaa qurux badan waaye, waad nagnag badan, waadna kulushahay. Qamar Luuley ninkii aan kugu duceeyey waa kan ah." Hooyo qaali a dhashay Majeerteen, Cusmaan Maxamed Muuse Suldaan, Ilhaan baa habreer u ah. Jaamac kaan buu ku dhashay, Kaamba Axmaar, Puntland uu kasoo jeedaa bari. Horta ninka waa nin noocaas oo nasaba. Clip-tan aa wareejinaysaan walaalkay aa ka qabtay, walaalkay saaxiibbaan ahayn. Jaamacaan isku dhacnay, kaalin heshiisii baan ku iri. Ragga way ka hoosi kartaa. Intuu jambal u tuuray wuxuu ku yiri, "Ii duub, ii duub, mataqaanaa clip, anaa naagtaas meelkaa saare." Lacagtanu raadinaya rikaato, ani ma la rakaateen karo. Magaalada waxaan ku joogaa aqligayga iyo maskaxdayda, naaseyga. Nicimo Joker Allaha gaarsiiyo. Calaayihi kulli xaal, maanta Jaamac waxaa lagu karbaashayaa codkiisii. Horta ani naag xoraan ahay, anoo xor baan dhashay, anoo xorna waan dhimanayaa. Cabdi Xakiin markhaati ka ahaw, wiilkii Asad ee madaxweynaha sheefka u ah ee la igu sharciyeynayay ee Asad Sheekh Cabdulaahi inaan fiise u xareeyey, inaan keenayo waan ku tusay. Cid aan ka baqaya male. Haddaba qaata, interviewna wuu maray 6 months ka bacdina waa.
Doqonka la yidhaahda Cabdicasiis ayaan block garaynaya. Ma garanaysaa ninka?
Si fiican.
Ma taqaanaa?
Waa tiimkiisa, tiimkan waxaa waaye.
Okay, ii sawir, anaa ku karbaashaya Cabdicasiisow, anaa kugu qaawinaya social media. Ballan waayo, ballan waayo, ballan, ballan. Ii sugan sawirte. Okay, markaasba.
Yes.
Anaa ku qaawinaya, don't worry. Ii fadhi bartaada, ii fadhi, Cabdicasiiso.
Horta ani gabar cabsoota ma ihi.
Okay.
Dhammaan ilmo kundhaana waan salaamay, sideeda wiil. Abtiga waa Ibraahim, inta ii hiilsay Muqdisho. Asad waa ninka madaxtooyada dejiyey. Nakruuma, Nakruumi ani isku gurigaan deganeen. Farmaajo hooyadii maamada Dhulbahantaha iyo aniga waxaan deganay isku villo 180 habeenkii lagu socday, shilin maanan bixineen. Horta ku bishaareysta, Asad Sheekh Cabdullahi wuu imaanayaa, wiilka Obo oo in adeerkay ah oo madaxweyne Dir ah. Barsoo Cabsalaan iyo Maadow iyo Cabdisamed lacagta la bixiyey, ninka wardeey meherka beenbeenta lagu sameeyey Nairobi. Horta naag aniga waxaan ahay bareeraheeda cadeysato. Jaamac Siciid Maxamed anaa guursada, waa ina adeerkay. Meesha gabdhaha soorida laga bixiyo, Jaamac anaa soori ka bixiyey. Quality-giisa iyo karaamadiisa iyo xishmadiisa. Horta naag afar isu keenta ma ihi, laakiin Maadow iyo Cabdisamed waxaa ka hoostay naagta ka cararayso markii la yidhaahdo nin baa loo keenee lacagtii maxkamadda ha ka tagto. No, ma dhaceyso. Haddaan wicil dhal an waxaan le way dhacdaa. Calaa iyo kulli xaal, inta waxaan hawad u marinayaa xerta shiikha, aad baan u salaamayaa. Inta maankaabka lama sheekaysan. Aniga social media waa ugu talagalnaa soo gala. Maxaa dhacay? Walaalkay baa i keenay. Shirkadda Alfurqaan, Shiine Macalin iyo Cabdiraxmaan, kheyr Allaha idin siiyo, na kala badbaadiya xoolahayga. Nugaal saaka cod baan u duubay. Cabdiraxmaan, qoraalkaagana waan la sheergareeyey. Dabka meeshuu ka shidhnaa waad ogaatay. Annaga saldhigana laga xukumo Minnesota, haddii FBI loo baahdo, haddii CID loo baahdo, haddii loo baahdo the criminal investigation, waan joognaa. Minnesotana waa uu ku yaqaan markaad ka bixaysay xerta shiiqa, qof kasta uu garanayaa. Dirta isma qabato, waa runtay. Cabdiraxmaan, ma waxaad garan weyday Cabdisamadow lacag iima aadan dhiibanin? Videoga gabadha ka soo duubtay hooyaday buu video ka duubay. Mahad Dubad, Cabsaaq Xerow, Axmed Jiis, Mirish, Daahir Cilmi, lixda haddaan laga dhex qaba madaxweyne Dir.
Okay, waxaan kaa rabaa codkii kiina abtigaa ugu hanjabaya hooyo.
Waa kana. Marka aniga ku bishaaraysta, naag loo goodiya ma ihi. Xerta shiikha ayaa markhaati ka dhigay markaan Asad u xaneynayay inay tan imaanaysana waan ogaa. Cumarna saakaan u sheegay, cid ka hadli karto haba yaraatee male. Laba qof aan kasoo dhoofinaya Xamar, labada Ibraahim Asad labadana way imaanayaan. Kartideedana ku keenay.
Codka iish.
Maadowna waa kana. Maadow waa ninka aan idiin sheegay, abtigay dhalay, wadankan anaa keenay Maadow.
Waa ninkii qoslayay ee caytamayay. Waxaan weydiiyey su-aasha iisug, waxaan weydiiyey su-aasha ah, anigoo og ma waraysatay baan eedadaa weli ma cayda? Isagoo qosqoslaya wuxuu yidhi maya. Ilaahay baan idinku dhaafshay, Soomaaliya, xisaabta waynu isla garanaa. Gabdho badan baa hadda halkan ku jira.
Iga siin, ma garatay? Anaa Minnesota imaanaya inay xaaskayga sawiradeeda soo qabtaato, meelaha ay kusoo daadato, anay soo faragashato, soo maaha ya? 3 sano lacagtii lagu xukumo, 6 sano lacagtii lagu xukumo, waxba iga siinay.
Macnaha lacagta la xukumay waa malcagaad ka cuntay dowladda camal.
Maya, hadalka isa raaci, si fiican isu raaci.
Maamadii waay.
Tan ku soo celi, Cabdixakiim, tan uu leeyahay lix baa lagugu xukumaya.
Anaa Minnesota imaanaya, ma garatay?
Ya.
Inay xaaskayga sawiradeeda soo qabtaato, meelaha ay kusoo daadato, anay soo faragashato, soo maaha ya? 3 sano lacagtii lagu xukumo, 6 sano lacagtii lagu xukumo, waxba iga siinin.
Adigana maada waxba ha iga siinin videogaad wareejinayso.
Sug, sug.
Maya, hadalka isa raaci, si fiican isu raaci.
Okay, kalo.
Alo.
Haa, waan ku maqlaa hadalkaas. Si fiican isu Gaarsii.
Hooyo ayeeyo waa qofka hadlay.
Haddaad boqol baad leedahay qof u dhaaran.
Anigii soo fargashatay, soo maaha ya?
Dhageysadee, waxbaan kuu sheegi.
Oo codkayga aniga gabadha maslaxadiini aan ka hadlaya, codkayga ay duubayaan xagga naagtaas hanada la sheegaya ay u malaynaysa in mataqaanaa ayadaa dambiile, ayadaa dambiile, ayadaa hadda iskaga dhigaysa inay qof caawinayso, wax u taraysa iskaga dhigayso.
Walaashaa dheh.
100 sano ka horaan naqaanay. Weligii xataa
Ayadaba social media Qamar xal saddexdeedna waa la keenay.
Afar buu Ilaahay baneeyey.
Raalli haw dheh.
Ma garatay?
Ayadana afar Ilaahay u baneeyey.
Laakiin hadda anay soo fargashatay, soomaa Qamar?
Waryaa.
Soo magac Ilaahay maaha. Minnesota imaanayaa, sawiradeedii wuxuu dhan lama aragto, maxkamad baan la qoraya, ma garatay?
Dhageyso ba maadow, dhageysaan, dhageyso.
Aniga laguma saqajaamo, qof lagu saqajaamo mi qof Intay raadsanayso ayada ha raadsato.
Maadow. Maadow, may maqli.
Ma garanaysaa?
Maadow, may maqli.
Minnesotana imaanayaa, Minnesotana imaanayaa. Qamar haddii iyado cagaheeda ay hoos ay cagaheeda ku soconaysaa arrintaas.
Sida.
Sheegaya macaayin wax ma dhihin, walaaltinimo codadkayga in lasoo duubo xagga gabadhi aan la hadlayo, maxaa familka ku dhex dhigay aan dhahay aniga codadka inta lasoo duuduubo xaggii xagga taasaana wicin.
Horta Qamar waa walaashaa ku dheh, saad u xiri dheh.
Tarayso.
Saad u xiri dheh, Qamar.
Ayada ku taalla, ma garatay?
Maadow, maadow, dhegeysade, anna waan hadli.
Waa eedadiis.
Maya, wax hadal dambaaba ku wada hadlaynaa mala, maxaa waxa naga dhaxeeyo aniga Qamar?
Way kaa gardaran tahay hadday basaa ku tiro, maaragtay, ay ku dhigayso, way kaa gardaran tahay. Waxa la yidhi horta.
War aniga eedo markaan leeyahay war.
Laba walaala aad tihiin, may dhagayso, in yar isii. Laba walaala aad tihiin hadday maaragtay ay ku tiri dhagayso, maxaa ii soo gaarsiin waayday adiga intaad
Maya, ayada social media xay saddexdeedna soo dhigta, maxay tahay adiga iyo Cumar ku dheh? Afar nin.
Marka ani Cumar oo qayqaylin waan maqlahaye, wuxuu sheegahayeyna ani ma garanhayo, laakiin labadiina Maya, maya, horta aniga horta Cumar waxba igama gelin.
Ani Cumar baan ahay, ani Cumar.
Sixiroola ay tiri dheh, maxaa ma iska celisid adi? Adi ma iska celisid?
Horta dhagayso, aniga horta in badan baa maaragtay ay si xun la ii soo hadloo layidhi Qamar baa ku sixirtay, Qamar baa kan ku tidhi, Qamar baa sidan yeeshay. Horta nin sixiran ma hadlaa oo maaragtay ra'yi ma
Habeen horadi caynaysa ma ka xumaaday dhahne?
Bal sug anaade, qof waalan oo sixiran hadal ra'yile kama hadlo. Ani mana waali, mana la sixrin. Ilaahay baa sixir iyo jinni ani ma aqaano, Ilaahay baana iga koriye. Horta taas anaan mar damba liigu soo celinin, ma garateen? Sixir.
Hooyo, ha baryin, ha baryin, hoosta adkeeli ku dheh. Adiga sawirka hadda maxaa xumaata ku dheh, anba adi caaysa ku dheh, walaashaa was ku dheh. Adba fiiri, Qamar meeqa sana la caynay ku dheh, Qamar meeqa sana la caynay. Ani markay Qamar sixirayso ku maqlay qajaayo.
Qofku cod baa kaa duubaya, maqal baa la yidhaha, ma garatay? Aniga faa'iiday bii tahay codka waktigaan aan sii iga duubaan dhahay baan rabaa inaa iyadana ogaado, ma garatay?
Marka dhagayso.
Maqlaysaa?
Waan ku maqlaa.
Waxaan kaa rabaa leh meel igu sixraan kaa rabaa ku dheh, meeshaa ku waalanahay hana xor baan ugu waxaa tiri
Dhegeysanaya eedada mas-uul baan ka social worker. Waxay qabadha qabadha iska celi maxaa?
Mid ka fiican oo idin hayaa markoo video aan ka qabtay oo aniga Soomaaliyay, Hana Abuukar waa walaashay, Cabdixakiinna waa walaalkay. Nin waliba runi ha lagu sheego, rabbi oo ha lagaa cabsado. Labadaba way ii hiiliyeen. Dadka siyaasadda isku qaban karaan. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo, "Okay, Hana, maamada report baad ka qaadee, xerta sheekha waa siyaasatiina." Maxaa horta qofku waa xor, nin waliba dhugujeeni kama tillaabsato. Aniga shanta Soomaali waa iisoo gurmatay, reerka ani aan ka dhashay unba ay baabi'iyey. Hana, waan ku salaamayaa. Videogii Maadow aad ka qabatay ayaa inta ka daarayaa, waanan ugu talagalay, igana raalli ahaa, igu qaado. Su-aashaad weydiisaan ka helay, waxaad tiri eedda markay soo noqotay maxaad ugu dhiibteen, maxaa la dhahaa, social worker? Wuxuu ku yiri maadaamay dhowr sano waddanka ka maqneed, check up social worker. Waxaa tiri 6 jir baan Sweden ku tagay, social worker check up ma aha. Videogaas marka aa ugu dambeeya, raallina ahaad, igu qaato.
Su-aal kale aan ku weydiina, su-aal kale aan ku weydiina. Aan ku dhamayna hadalkayga. Marka mahabarta marka eedo markay timaaday, hooyaday markay aniga Qamar, hooyada waa hooyada, adna waa eedada. Hooyaday macaan labaad markay Maraykanka kusoo laabatay, muxuu ku keenay social service inuu ugu waca?
Social serviceka waan weydiinay, waxay ahayd maadaama maamada ee in badan waddanka ka maqneen in caafimaadkeeda lala socdo oo la weydiiyo.
Okay, halkaa ii qabo, halkaa ii qabo. Dadkaan anaa u macnaynaya, dhegaysta. Ilaahay baan idinku dhaarshay, social service maamadu intay waddanka ka maqnay in caafimaadkeeda la weydiiyo. Bal jaahilnimada ninkaas waxa uu ku hadlayo, eedadii aabbihii la dhalatay ayay isaga iyo wiilashii ay dhashay ay ugu waceen social service. Yacni qofku markuu waddanka yimaado, dhakhtar baa yaalkaan, caafimaad bay leedahay, dhakhtarka isu damab, dhakhtar bay leedahay, dhakhtarkay tagaysaa. Yacni laakiin meeshay ka gaadhay $900, niman $10,000 taraa ka sameeya. Afkiina dhegihiinna aad ku maqlaseen hooyadood inay tiri weliga shil ima sinin, laakiin intay habaartay haddana tiri qalbiga kama aha.
Gabadha walaashay takhtaradana waa tanaa, waa gabadha dhan ee takhtaradda.
Okay, gaba ukaadi, taa gabadha meel idhig, anigu nimankaan rabaa.
May, gabadha Hooyo
Maya. Iikaadi, iikaadi, magaceedi iikaadi. Nimankaan rabaa anigu, iikaadi, nimankaan rabaa. Ninka Dir ee jooga Ohio ee lahaa dhilaa tahay.
Cumar.
Cumar la yidhaahdo.
Gudaal.
Cumar Cusmaan Gudaal oo Ohio jooga, dhegihiina aad ku maqlaseen. Isku soo wada duubduub sheekada. Soomaaliyay, Soomaalidu qabiilka way isku dulmaan, laakiin iskuma hiiliyaan. Waa ka hooyana, waa taasaa hooyo Sahar Khayr Jecel, waa taas.
Cabdixakiin iyo tiimkiisa maxaa leedahay, hooyo?
Khayr badan Allah idin siiyo.
Maasha Allah, dhammaan waa mahadsantihiin. Hooyaday waatanaa, waa la daweeyey, way bogsatay.
Maasha.
Cimrada waxaa la yidhi ma tagi karta, social worker baa ku haysto. Wixii oo dhan waxaa kasoo furdaamiyey Nugaal iyo Cabdixakiin.
Qabtid.
Aniga acuudu billah, Ilaahay ma waal, Ilaahay baa.
Abubakar Sadiiq baad ku baratay Qur-aanka.
Ah, maasha Allah.
Maasha Allah, hooyo, Allah ku barakeeyo, Ilaah ku barakeeyo.
Wixii tolkayga aan ka waayay waan helay. Reer Muqdishona waxaan leeyahay, kuwii iqaawiyey Ilaahay dartii baa idin cafiyey. Cabdixakiin iyo Jaamac Siyaad baa iga dhaqay.
Dhanba waan iska cafin, cafi.
Mahadubad.
Maasha Allah, caf hooyo, sug, sug, sug hooyo. Wiilashaada u ducee.
Maya, waan u duceyn.
U ducee, hooyo, u ducee.
Maba habaaro, waan u Ilaahay ha soo hadeeyo qalbigoodii, quluubtooda Ilaahay ha soo celiyo.
Ilaahay ha soo hadeeyo.
Allah isku soo duma.
Aamiin.
Aniguba afar baan dhalee.
Aamiin.
Ilaahay qalbigoodii, quluubtooda Allah isku soo
Aamiin.
Waxaad dareemaysaa baraf intuu dalxiiska
Sharta Allah.
Okay, iska dhaaf. Hooyo, hooyo, u ducee, u ducee.
Reer lagu faanaan.
Aamiin.
Oo ma maaragtay lagu soo hirto ayaan wixiina dhex maray Ilaahay baa og, anuma garanayo.
Aamiin, aamiin.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. آمين.
اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا.
آمين.
وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Aamiin.
Allahu Ilaahayow, Rabbigaa adaan gacmaha kuu taagtee.
Aamiin. Aamiin.
Rabbiyow, iga aqbal.
Aamiin.
Waa waqtigii Ilaahay la baryahay.
Aamiin.
Oo ilaa maaragtay samaa dunya Ilaahay usoo degahay.
Aamiin.
Ilaahay khayrkaana waafajiyo.
Aamiin.
Inta maaragtay quluubtooda iyo qalbigood sii kala jeeda, Allah isku soo jeedo.
Aamiin.
Ilaahay qalbigooda ha isku soo Bogoodana burcad Allah ha isu Insha Allahu biidnillaahi kariim.
Aamiin. Aamiin.
Ilma fiican bay ahaayeen.
Ilaahay maaragtay qalbigooda iyo quluubtooda iyo sidoodii Allah isku soo celiyo.
Aamiin ya Allah.
Insha Allah, Ilaahay baa
Aamiin ya Allah.
Sheekad ka baratay.
Okay.
Sheekh intuu ku jiro waa ku fiirsanaya.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, in sha Allah. Sheekh Axmed Nuur.
Degan yahay Seattle.
Alxamdu lilah. Soomaaliya maamadiina waa taas.